Safarkeena maanta aadaa ugu faraxsanaa inaan halkaas soo gaarno. Xidigtii ugu shidneedna waata waa arkaysa aye.
Maasha Allah, Baydhabo Janaay, Baydhabo udgoonkeeda aada ugu faraxsanaa inaan imaano aniga Catoosh isla soconno. Wax badanna waa sugeynaa oo idin soo wadnaa insha Allah.
Asxaawe, waxaa u soconaa magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Koonfur Galbeed. Diyaaradda hadda raaceynaa.
Baydhabo Janaay, Baydhabo Janaay u soconaa asxaabta. Baydhabo Janaay asocona.
Marka asxaabta, diyaaradda raaceynaa.
Gudaha kalkacseen Catoosh. Aan dhex taaganahay diyaarada caalamiga waxaan ku dhex jirnaa, waxaa u soconaa Baydhabo Janaay. Diyaarada way kici doontaa. Catoosh, suunka xiro, suunka xireena. Aniga suunka xirona asxaabta. Ya waa xirna suunka, diyaarada madhow way kicaysaa insha Allah. Baydhabo markaad kadibna waa arki doontiin insha Allahu tacaala. Baydhabo ha socon, ha socon, waa ku Aadan Cadde haddaa ka bahay.
Airportka waa ka. Marka waxaa idiin leenaa farxaday noo tahay asxaabta dhammaantiin.
Waa asxaabta ujeediin. Asxaabta passengerka waaye gabdhaha alcaalamiya aye, maxaa dhihi asxaabta?
Baydhabo Janaay aa la socdaa maanta, Baydhabo ay ku shidan tahay. Maxaa yeelay waa salaamina, aad ugu faraxsanaa Baydhabo inaan tagno.
Markii kugu horeysa miya?
Maya, waa markii labaad aan tagaayo.
Ah, maasha Allah.
Laakiin marka waxaan rabaa isha Baydhabo aan xiisa qabaa inaan tago.
Maasha Allah, gabdhahan waa arki doontiin, waa gabdhihii ugu shidhnaa magaalada Muqdisho oo haddan Baydhabo sii socdo. Xidigta hay, xidigtaas kalena.
Ay, ma leedahay.
Insha Allah waana arki doontiin gabdhahan Baydhabo markay gudaha galaan.
Insha Allah, isla socod wanaagsan.
Haa, ujeedin.
Hadday soconaysaa asxaawe, Baydhabaa imaanay, diyaaradiyaa saarana. Hadda waxaa rabnaa inaa ka degno. Haye, maxaa
Baydhabo Janaay aad aan ugu faraxsanaa inaan imaano dhulka udgoonka, maxaa lahaa dhulka ah wax walbaba u dhammaystiran yihiin. Catoosh, Baydhabo maxaa leedahay?
Caadi ma waa shidan tahay.
Waa warey, maasha Allah.
Diyaaraddaa hadda ka degaynaa dhammaan asxaabey. Diyaaradda hadda ka soo degnay. Waxaa maanta imaanay magaalada Baydhabo ee caasimada ku meelgaarka Koonfur Galbeed. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa inaan imaano. Dhammaan taageerayaasha reer Baydhabo waxaa leenaha waa idiin salaameynaa. Safarkeena maanta aadaa ugu faraxsanaa inaan halkaas soo gaarno. Xidigtii ugu shidneedna waata waa arkaysa aye.
Maasha Allah, Baydhabo Janaay, Baydhabo udgoonkeeda aad ugu faraxsanaa inaan imaano aniga Catoosh isla soconno. Wax badanna waa sugeynaa oo idin soo wadnaa insha Allah.
Marka haa, soo dhawaada. Meeshaan aaday u shidata. Marka dhammaantiin waxaa idin leenahay meel walbaa joogtaan, farxaddiina waa farxaddeena. Reer Baydhabo siinsalaanay. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa xarunta Sofak Health Center oo aad ka helaysa dhakhtar khibrad wanaagsan u leh. Qaybteeda Baydhabo waxay ku taalaa xaafadda Bardaale, inta u dhexaysa bangiga iyo baar lagu baxsi, kasoo horjeedka daarta weyn ee Dahabshiil.
Kale qiimaha ilka xirista xarunta waa raqiis, qiimaheeduna waa $10 oo keliya. Nadiifsoy ilkaha, qurxisoy afka, kin qurux badnaadoy, kin carafoy, nadiif ka dhigoy. Xarunta hadda deer nambarkana may saaran yahay shaashada. $10 oo nyaanyo oo gaagabaleleefooda ka aamas yaa ilkooga ay infildarnaaday, ilkooga qurxisoy, qurxisoy, ilko qurux badan sheendhoy. Hoo kale maa tookal lelakil qaadade. Nambarka shaashada ka muuqda kala xiriira. Anii bahanjeeda Baydhabo ilkoogay sida iyo sida ka daran fado intii qurux inaqdaan haan hamar roogan oo ilkoosha dhadheerka oo diimow kala ka aalamna siinsheene yaa aan haddaha bahooyahay dhawaayo.